Aad bay u mahadsantahay hay-adda Pharo iyo cid kastoo maanta madashan soo maamuustay. Anigana farxad gaara bay ii tahay, maadaamaan ka mid ahay bahda xirfadleyda ee ka shaqeeya. Maan baran runtii, nasiibkaa ma helin, laakiin dadka hadda ka shaqeeya baan ahay hay-adaha saasoo kale dhalinyarta xirfadaha bara. Maanta way qurux badan tahayoo ardayda dariiskii bay sitaanoo halkan qalabkii baa yaala, laakiin qof ka shaqeeyaa garan karaa in halkan la soo gaadho dariiqa loo soo maro, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto wakti, hadday noqoto dhallinyarta in la bedelo attitude-kooga oo laga dhaadhiciyo muhiimadda xirfaddu leedahay iyo barnaamijkaas in laga dhigo mid tayaysan. Anigu waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Ka koobaad waxa weeyaan ardayda xirfadda baratay inay ogaadaan in naftooda u aqoonsadaan furihii guusha inay gacanta ku hayaan. Qofka xirfadda bartay waa inuu ku faanaa, waayo waxay tahay shaqa abuure iyo shaqaalaba waatay inaad markaa ku faantaa muhiima. Maanta hay-adda Pharo waxay idin siisay furihii xirfadda, laakiin inaydaan halkaa kaga tegin. Adduunyadu way socotaa, tiknolojiyaddu way isbedelaysaa, aqoontu way isbedelaysaa. Shalay guryahaasaan dhisan jirnay looma dhisanayo, shalay sidaan biyaha u samaysan jirnay looma samaynayo, yacni xirfadaha sidii wax loo ranjiyin jiray looma ranjiyeynayo. Marka waxa weeyaan inaad aqoontaada inaad sii kordhisaan ay dhalinyartu ku dadaashaa. Runtii waxay ka caawinaysaa inayna niyad jabin. Maanta dhibaatada ugu weyn ee qof kasta haddii la weydiiyo waddanka ka jirtaa waa shaqo la'aan. Waxyaabaha la isla aqoonsaday in lagaga bixi karana waxa weeyaan in dhalinyarta xirfadda la baro. Waxaad ogaataan dhalinyarta fara badan ee badaha maraya, ee saxaraha maraya, ee noloshooda riskiga gelinaya, halkay u socdaan wax kale kama shaqeeyaan, xirfadaasunbay ka shaqeeyaan. Halkaad xitaa u socotaan halkaasaa laga shaqeynayaa, saa doonto ku tag. Marka aan sirrigiisana fadlan in yar waxaad iska cabbi kartaa sharaabka adigoo aamusanay. Markaa inaan taa ku dadaalo. Qodobadii macallinka ayaan anigu sii taakiidinayaa. Wallaahi waxaa doonto baro, shahaadada doonto sido, haddaanad qiyam lahayn, haddaanad akhlaaq lahayn, haddaanad garanayn waxa loo yaqaano interpersonal skills, sida dadka loola dhaqmo, sida caadifadda loo maareeyo, sida waqtiga loo maareeyo, sida dadka loola xidhiidho, waxaad baranaysa waxba kama jiraan. Shaqadu waa culays, adaa shaqaysanaya, dad baad u shaqaynaysaa, dad baad la dhaqmaysaa. Haddaanad intaasoo dhan waxaa ku xeeran aanad ka soo bixi karayn, xirfaddaa doonto lahaa waxba kama aha. Marka inaad ku dadaashaan oo maanta ay ka bilaabmayso wakhtiga shaqadaada inaad ilaaliso. Qofka mu'minka ama muslimkii wuxuu qabanaya sida ugu fiican buu qabta. Sababtu waa maxay? Cidda kaleu iska dhaadhicinaya waayo Allah wey. Integrity-ga laguu sheegaya waa intaa. Waxaad qabanaysaan si nafla u qabta, haddii kale inaad iska daysaa muhiima. Qiyamkiinna maanta duruufaha noloshu way badan yihiin. Dhaqaale la'aan baa jira, qabiilkiibaa si baas inoo galay oo jira, dadnimadii baa dhimatay, social mediahii baa dhanka xun laga bartay. Qofka dhallinyarkow, maanta mustaqbal iyo nolol ifaya baad leedahay. Xaaladaha iyo circumstanceska jira qofnimadaada ha ku dhex waayo. Qofnimadaadu iyayna kaaga dhex lumin qabiil, iyayna kaaga dhex lumin siyaasi aad dabarka u tunto, iyayna kaaga dhex lumin waxaanad garanayn mabda iyo ujeeddada ka dambaysa. Adigu ha isku dhex waayo. Adduunyada guuldarada la sheegaa waxa waa in adigu isweydo. Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof uu karaameeyey oo sharaf leh oo halkaa taagan oo waalidka halkaa taagan ay kusoo tabceen. Duruufahaa jiree badweynta gadgadoomaysa, adigu qofnimadaada ha ku dhex waayo. Maalintaa taa weydo, lacag kasta iyo maal kasta waxba kama tarayaan. Markaa fursadaha iyo duruufahaa jiro waa laga baxayaaye, ha isku dhex waayine. Qof adagoo kasoo dhex baxa noqo. Waalidkii kugu soo tabcay hamigooga ha jebin, hay-addii iyo wasaaraddii kugu soo tabcday xirfadda ha jebin, adiguna ha iswaayin, Ilaahayna xadhigiisa ha sii daynine, halkaa dadaalka ka wada. Aad baad umahadsantay.